Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland Maxamed Cabdi Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Baraagaha Qol. Soo dhoweynta wafdigan ayaa waxaa ka qayb galay cuqaal, waxgarad, ururada haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Soo dhoweynta kadib, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland Maxamed Cabdi Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa booqday xerada ciidanka militariga Somaliland ee fadhigeedu yahay magaalada Baraagaha Qol, halkaas oo wasiirku uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan guutada 93aad ee ciidanka militariga Somaliland. Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka ayaa ciidanka u jeediyey kelmado dardaaran ah iyo dhiirigelin iskugu jira. Intaas kadib, wasiirka iyo wafdigiisa ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada, halkaas oo ay ka socotay xafladda soo dhoweynta wasiirka. Ugu horeyntii, cuqaal iyo waxgarad hadalka iskaga dameeyey ayaa wasiir ku-xigeenka uga warbixiyey xaaladda deegaanka iyo baahiyaha ka jira.
Run ahaantii sharaf iyo wanaag bay noo tahay inaad maanta wafdidaasu halkan noogu timaaddo, iyadoo ah dadkii u dhashay deegaankan, inaannu la wadaagno baahida aannu qabno ee yidhaahdaan waxaannu u soconnaa wixii duruufa inaan idinla wadaagno. Runtii waa midna farxad gelinaysa. Markaan si kooban aan uga hadlo, Baraagaha Qol baahi badan bay qabtaa. Dowladda Somalilandna isma aragno, dhulkuna waa Somaliland, dowladda xukuntaana waa dowladda Muuse Biixi.
Waxaan rabaa inaan miidiyaha ka caddeeyo dowladnimada iyo doorashada iyo sistamka siyaasiga bulshada ku nool gobolkan iyo degmada kan inaanay diidin oo diyaar u yihiin inay ummadooda wax la qabsadaan oo ka mid noqdaan oo si walba oo ummadi u dhaqanto ay ula dhaqmaaneen, laakiin in laga waayey hadda xukuumadda Hargeysa gacanta ku haysa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa mar labaad inaan ku celiyo sidii odayaashu u yidhaahdeen, bulshada halkaa ku nool oo aanu annagu odayaasha u nahay oo reer Qoleed la yidhaahdo waa ooman yihiin. Dadkaasi waa biyala' yihiin. Qofkuna horumar wuxuu ka hadli karaa, waxna waa horumar, waxna waa nolol. Horta qofku goortuu nolol helo buu horumar ka hadli karaa. Dadkaasi horta qodobka koowaad waxay u baahan yihiin nolol oo biyihii ah. Cod dheer baanu ku leenahay, cid kastoo ay qusaysaan u sheegaynaa.
Baraagaa Qol waxay u baahan tahay waxqabad dhab ah, hadday noqoto waxbarasho iyo hadday noqoto caafimaad iyo hadday noqoto dee nolosha asaasiga. Biyo ma haysano, ceel macaan, dhammaan nolosha asaasiga ayaanu u baahannahay.
Baraagaha Qol Somaliland iyo Puntland ayay ku dhex jirtaa. Waa dispute baa laga dhigay, dad aan cod lahayn baa laga dhigay, dad aan wax qabsan karin baa laga dhigay, dad hay-adihii laga joojiyey ayaa laga dhigay. Wasiir, adoo siyaasaddaada iyo maskaxdaada iyo aragtidaada iyo saaxiibbadaaba aad la kulanto, waxa weeye in hay-adihii lasoo fasaxo sida ugu dhaqsaha badan, waayo dadkan biyana ma haystaan, raashinna ma haystaan, lacagay wax ku iibsadaanna ma haystaan. Cudurka koowaad halkaasuu ka imaanaya.
Waftiga waannu soo dhowaynaynaa. Kolley Maxamed Cabdi isagu nin khalkhal wada iyo nin dad isku dhufanaya iyo nin maamulla fidmo kaga shaqaynayana ma aha, waa waynu ognahay, innana kuma raacsanin. Waa nin dalkana u dhashay, meesha tanna u sii dhashay. Waxay ila tahay wixii uu wadaaba ummaddiisiibuu u yimi, dalkiisiibuu yimi, guriguu ku dhishay buu yimi. Wixii u wadaaba dadka waa horumar iyo dhaqaale ba ila tahay, ninana waa ka guddoomayna.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen bulshada magaalada Baraagaha Qol, isagoona uga warbixiyey ujeedka socdaalkiisa.
Runtii aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahad celinayaa sida sharafta leh oo diiran oo aad noo soo dhoweyseen. Mar labaad farxad ayay ii tahay muddo dheer kadib inaan magaaladaydii aan dib ugu soo noqdo Baraagaha Qol. Runtii waa magaalo runtii asal ahaan aan ka soo jeedo. Muhiimadda iyo ujeeddada iyo dulucda aan u nimina waxa weeye, runtii maadaama aan ka soo jeedo degaankan guud ahaan, inaan u kuur gallo runtii xaaladaha dhabta oo ka jira, hadday tahay dhinaca caafimaadka.
Hadday tahay dhinaca waxbarashada, hadday tahay dhinaca biyaha, hadday tahay dhinacyada horumarka, hadday tahay dhinacyada waddooyinka, hadday tahay dhinac kasta oo runtii dadka bini'aadanka ah ee nafacu leh, inaan u kuurgallo oo aan ogaanno xaaladda ay ku sugan yihiin.
Wafdigan wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Maxamed Cabdi oo kasoo kictimay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa la filaya in uu booqdo deegaano ka tirsan gobolka Baran. Maxamed Khaliif, SBC, magaalada Dhahar.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.